Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarka qiimaha mudan nagala socotiin, aan soo gudbinayna wararka ugu dambeeya. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga saad ula socoto wararka warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsani. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin Midowga Musharaxiinta oo ku baaqay banaanbax kale 26-ka bisha February, waa Jimcaha fooda inugu soo haysa. Sheekh Shariif Axmed, madaxweynihii horeeto ee dowladda federaalka Soomaaliya: dowladdu waxay dhiiggeenna ku banaanaysatay hadal uu yidhi nin aan naga mid ahayn. Dowladda federaalka oo ugu baaqday Puntland iyo Jubbaland inay kasoo qayb galaan shirka Muqdisho. Khudbaddii madaxweynaha Puntland uu xalay ka jeediyey Garowe ayaa wuxuu ku sheegay in madaxweyne Farmaajo uu si cad u diiday in reerkiisa aysan hoos tegi doonin Jubbaland, waa Garbaharey, gobolka Gedo. Waddanka Turkiga oo walaac ka muujiyey xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya. Safiirka hore ee Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo ka digay dictator cusub inuu dalka qabsado. James Swan, wakiilka Qaramada Midoobay ee u fadhiya dalka Soomaaliya, ayaa sheegay in dhacdadii 19-kii bishan ay carqaladaysay shirkii doorashooyinka ee Muqdisho lagu qaban lahaa, isagoo markaas warbixin siinaya UN-ta. Intaas waa warka madaxdiisii, haddana warkii Tilmaan TV oo fidsan. Midowga Musharaxiinta oo mar kale ku baaqay dibadbax Jimcaha ka dhacaya magaalada Muqdisho. Midowga Musharaxiinta oo goor dhow shir jaraa'id ku qabtay Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho ayaa mar kale ku baaqay dibadbax ka dhinac ah, dibadbax ka dhici doona fagaaraha Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Shirkooda jaraa'id ayaa lagu sheegay in dibadbaxan uu noqon doono mid ay dadka shucuurtooda ku muujinayaan, islamarkaasina lagu diidan yahay xukunka madaxweynaha waqtigiisu dhacay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Baaqan ayaa imaanaya xilli Jimcihii aynu soo dhaafnay, waa 19-ka bishii Febraayo, dowladda Soomaaliya is hortaag ku samaysay dibadbax sidan oo kale ah ay ugu dhawaaqeen Midowga Musharaxiinta dalka, kadib markii ay ciidamada dowladdu rasaas ku kala eriyeen dad kooban oo isugu dayay inay isku soo baxaan oo ayna halkaas banaanbax ka sameeyaan, isla markaasina habeennimadiina la weeraray hoteel ay deganaayeen madaxdii hore dalka Soomaaliya, iyagoo markaasi ay halkaasi ku dhinteen shan askari. Waxaa kaloo ku dhaawacmay 11 shacaba ayaa ku dhaawacmay. Banaanbaxan hadda ay ku dhawaaqeen oo ah 26-ka bisha February, oo ah Jimcaha fooda inagu soo haya, ayaa la ogaan doonin inuu dhici doono iyo inuu mar labaad isku dayi doono madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, inuu hor istaago isagoo isticmaalaya awood ciidan. Markaas iyagoo markaasi sheegay mar kaleeto inay wadi doonaan inta uu banaanbaxan ka hirgelayo iyo inta uu Farmaajo ka dhaqaaqayo xilka iskana casilayo. Waxaa kaloo ay warqad maanta u qoreen UN-ta, iyagoo sheegay in ay dacwad kusoo oogayaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isku day dil uu qorsheynayey, uu rabay inuu ku khaarijiyo madaxdii hore ee dalka Soomaaliya. Sheekh Axmed oo maanta ka hadlay shir jaraa'id oo magaalada Muqdisho ay ku qabteen Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa hadal qaaday dhacdadii 19-kii bishii Jamcihii toddobaadkii horeeta ka dhacday magaalada Muqdisho. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya dhiigga musharaxiinta ku banaysatay hadal uu sheegay qof aan golaha ka tirsanayn, isaga oo yidhi: Qof aan musharaxiinta ka tirsanayn oo afhayeen u ahayn ayaa hadlay, annaga dhiiggeennana loo bannaystay. Waxuu intaa ku daray in falkii lagula kacay Jimcihii ina dhaafay uusan ahayn mid u wanaagsan dimuqraadiyadda, isagoo intaasi ku daray inay xukunka iska taageen iyaga oo qaadi karay tallaabo ka badan inta ay dowladdu kula kacday. Annagoo joogna kuraasta ka tagnay oo awood u leh, waxaa dhacayana wax badan inaan samayno. Inkastoo uusan Shariif Sheekh Axmed uusan soo hadal qaadin shakhsiga uu ka hadlayo, haddana waxa uu muuqata inuu iska fogeynayo hadalkii uu Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde uu ka jeediyey fagaaraha Daljirka Daahsoon habeennimadii Khamiista, isaga oo sheegay in dalka wax dowlad ah aysan ka jirin, ammaanka dibadbaxayaashana uu isaga ilaalin doono. Wixii xilligan ka dambeeyeen, Jenaraal Indhacadde kama uusan soo muuqan warbaahinta, lamana oga halka uu ku sugan yahay, waxaana ay dad badani qabaan in tallaabada ay dowladdu qaaday oo isaga sababteeda lahaa. Iyo Jubbaland inay kasoo qayb galaan shirka Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya waxay mar kale ugu yeedheen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland inay kusoo biiraan shirka wadatashiga ah ee lagu dhammaystirayo tala soo jeedintii ay isla meel gaadheen guddigii farsamada ee ku kulmay Baydhabo 15-kii ilaa 16-kii Febraayo 2021-ka. Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyada oo ka duuleysa baahida loo qaba in dalka doorasho loo jiheeyo, waxa ay xal u aragtaa in dhammaan dowlad goboleedyadu ay ka qayb qaataan dhammaystirka geedi socodka doorashooyinka dalka, loogana gudbo marxaladan hadda lagu jiro wadahadal, isqancin in iyo isu tanaasulid danta guud. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an in dalka loo jiheeyo doorasho, lagana miro dhaliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-kii ayna madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedku ku gaareen magaalada Muqdisho iyo habraacii lagu dhammaystiri lahaa fulinta heshiiskaas. Khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha Puntland xalay Garowe oo hadalhayn badan dhalisay, dad badan oo Soomaaliyeed way soo dhoweeyeen.
Khudbadaas uu madaxweynuhu ka hadlayay xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya, siyaasadda meesha marayso, iyagoo markaasi ku tilmaamay inuu xaq u leeyahay in dalka khatarta kusoo socota uu ka digo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa xalay Garoowe ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayey khilaafka siyaasadeed ee hareeyey Soomaaliya. Waxyaabaha uu sida gaarka uga hadlayna waxaa ka mid ahaa ismarwaaga siyaasadeed, doorashadii oo wakhtigeeda dhacay, madaxweynaha wakhtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo doorasho in la qabta diyaar u ahayn ama aan ku talagelinba, shirkii Dhuusamareeb oo burburay iyo sababihii la burburay iyo khatarta dalka kusoo socda. Waxaa kale oo ka hadlay in ay dalka uu gacanta u galay keligii taliye dictator ah oo raba inuu dalka xoog ku haysto. Saciid Cabdulaahi Deni oo waxyaaba badan ka hadlay ayaa wuxuu sheegay in shirkii ugu dambeeyey ee hadda ay ku galeen magaalada Dhuusamareeb, shirkii afraad ee Dhuusamareeb, uu sheegay in ay uu isku dayey inuu xaliyo waxyaabaha laisku mari la'yahay oo ka mid ahayd gobolka Gedo, isla markaasina madaxweynaha uu kala hadlay arrinta Gado inuu isagu xal u raadiyo, dib u heshiisiin la sameeyo, kadibna Gado iyo Garbahareyba oo caasimadda Gado waa Garbaharey la hoosgeeyo maamulka Jubbaland. Markuu aqbalay ayuu wuxuu yidhi hawshii aan galay oon la hadlay madaxdii kaleeto ee Mareexaan ee ka soo jeeday gobolka Gedo oo dhammaantoodna ay aqbaleen, oo maalinkii dambeeta ay ahayd inaan heshiiska saxiixino, ayuu Farmaajo dib ugurasho sameeyey oo wuxuu yidhi dadkaygu ma ogolo in Garbaharey laga xukumo Kismaayo. Arrintaas ayaa fajac dhalisay buu yidhi. Maalinkii ku xigtayna annagoon wada hadlin ayuu iska duulay oo ka soo baxay shirkii oon go'aan laga gaadhin. Waxa uu sheegay taleefana ay ku wada hadleen isagii madaxweynaha inuu marar badan isku dayey inuu ka dhaadhiciyo in uu maaragtay xukunka dib ugu soo noqdo Farmaajo lagalana shaqeeyo. Arrintaasi oo ii cuntami weyday ayuu yidhi. Waxaa kaloo uu sheegay oo uu ka hadlay in ciidankayga buu yidhi, ciidanka dowladda Gorgor iyo Haramacad oo lagu soo tababaray Turkiga ayuu wuxuu ka dhigtay buu yidhi ciidan maleeshiya isaga uu leeyahay. Wuxuu yidhi ciidanna waan haystaa, lacagna waan haystaa, dalkan anaa haysanaya. Marka taasi waxaan ka digayaa buu yidhi in uu dalka dib u qabsada buu yidhi nin dictatora, Soomaaliya dib loogu celiyo buu yidhi dagaal sokeeya oo 30 sano oo burbura oon kasoo baxnaan dib ugu noqono. Wuxuu ka digay in saamilada siyaasadeed ee dadka reer Muqdisho oo dad aad u wanaagsana la caburiyey, dhibaatooyin badanna loo geystay, islamarkaasina aan laga qayb gelin buu yidhi talada dalka. Wuxuu sheegay shirkii ay ku galeen magaalada Muqdisho Sebtembar oo aan hal bil fadhinay buu yidhi, shirarkiiaasi oo aan isu soo dhaweynay dhammaanba dadka siyaasadda ku hayay, dowlad goboleedyadii, labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose, iyo musharaxiinta isu soo dhaweynay. Shirkii qodobadii ka soo baxay lagu heshiiyey waa Sebtembar 17-keedii ayuu laaday buu yidhi ama uu korka u tuuray kadib markii uu baarlamaanka ka dhex yiri buu yidhi shirkaasi iyo qodobadaasi waxaa iska soo qorqortay buu yidhi muxuu ahaa Saciid Cabdulaahi Deni. Taasi waxay kutusaysaa buu yidhi inuusan ahayn nin diyaar u ah maaragtay doorasho in dalka dhacdo. Marka Saciid Deni wuxuu ka digay arrimahaas. Waxaa kaloo arrintaasi maanta iyadana warbixin ka soo saaray, kusoo qoray Twitterkiisa ninkii safiirkii Turkiga u fadhiyey dalka Soomaaliya oo la yidhahdo Dr. C Kani Torun oo hadda ku sugan dalka Turkiga ayaa wuxuu yidhi khudbadaasi uu jeediyey madaxweynaha Puntland waxay u noqonaysaa buu yidhi wake up call, waxa weeyaan baraarujin u noqonaysaa buu yidhi beesha caalamku inay ka digaan in dalalka Afrikaanka oo dictator dambe uu dib u qabsado, isagoo markaasi ka wada in uu dictator cusub oo qabsanaya dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo iyadana maanta warbixin kale soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga oo iyadana ka digtay xaaladda khatarta uu dalka Soomaaliya ku sugan yahay, loona baahan yahay wadahadal iyo in laga fogaado inuu dalka dagaal sokeeye ka bilowdo. Halkaa warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Haddii tahay markii ugu horeysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysiyada. Tilmaan TV waa hilka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan uga hadalnaa ama ku hadalnaa dadkan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Fadlan share garee, gaarsii guruubyada, asxaabyada ku xidhno Tilmaan TV, ka dhiga wehelkaaga Tilmaan TV.